Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ee socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Ingiriiska, iyagoo ka qaybgeli doona dabaaldegyada waaweyn ee lagu xusayo munaasabada 18-ka Mey. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qalino caafimaad oo dhinaca faruuraha iyo afka ay ka fulinaysa magaalada Burco. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta ay u diyaargaroobeen munaasabada 18-ka Mey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka ka ambabaxay iyagoo usii jeeda dalkaasi Ingiriiska si ay uga qayb galaan dabaaldegyada waaweyn ee lagu qabanaya dalkaasi Ingiriiska munaasabada 18-ka Mey. Sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warama magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee Berbera iyagoo usii jeeda waddanka Ingiriiska. Waxaana ka mid ah xubnaha socdaalkaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale safiirka wareega ee Somaliland Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo sidoo kale Amaal Xaaji Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka. Iyo ka hor intii aanay ka ambabixin madaarka caalamiga ah ee Berbera, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ujeedada safarkoodana ay ugu ambabaxayaan waddankaasi Ingiriiska, isagoo tilmaamay inay ka qaybgelayaan munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, taasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xuska maalintaasi, islamarkaana ay weyneeyaan shacbiga Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii.
Waxaan maanta u baxaynaa, haddii Eebba idmo, aniga iyo wafdiga ila socdaa, waan kusii jeednaa dalka Ingiriiska si aan ugala qayb galno shacabka reer Somaliland ama jaaliyadda Somaliland ee ku sugan ariga Ingiriiska dabaaldega sanad gudaha 22aad ee kasoo wareegtay maalintii gooniisutaagga Somaliland. Halkaasaan kusii jeednaa. Haddii ay noo suuro gasho oo dal labaad oo inoo suuro gasho wiilka kalena waanu marka aan dabaaldega la dhamaysano ina soo marno waa suuragal haddii waqti noo asmaxo.
Wafdigan ayaa ka hor intii aanay ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Halac. Waxaana ay wafdigaasi abaaro 11-kii duhurnimo ee maanta ay si toosa uga ambabaxeen madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyadoo sidoo kale uu ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, qorshaynta qaranka, shaqada iyo arrimaha bulshada, maayirka magaalada Hargeysa, wafdigii ka socday dalka Gadar ee dhismahani fuliyey iyo mas-uuliyiinta hay-adda Manhal oo iyadu dhismahani ka hirgelisay Somaliland. Sheekh Maxamed Saalax Ibraahim oo ah hogaamiyaha wafdigaasi ka socday dalka Gadar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay kulanka madaxweynaha Somaliland ay wada yeesheen inuu ahaa mid muhiima oo fariintii uga siday mas-uuliyiinta dalka Gadar uu gaarsiiyey madaxweynaha. Waxaana uu sheegay mashaariicdani oo ay fulisay hay-adda Raaf oo hay-ad kheyri oo dalka Gadar inay mashaariic kalena ka fulin doonto gudaha Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko. Waxaana dhammaantoodba mas-uuliyiintani ay ka hadleen sida muhiimka u tahay in xidhiidhka dowladda Gadar iyo Somaliland uu sii xoogaysto, mashaariicdan ay dowladda Gadar ka helayaana ay tahay mid lagu horumarinayo dhinaca waxbarashada iyo qeybaha kale horumarinta bani aadamka. Waxaana ay sheegeen inay dowladda Gadar uga mahad celinayaan.
Iyagoo fariina sii faray wafdigaasi. Ugu dambayntiina waxaa mas-uuliyiintaasi si wada jir ay xadhigga uga jareen mashaariicda laga fuliyey jaamacadda Beder ee xarunta loogu talagalay inay wax ku bartaan haweenka iyo weliba qaybo kaloo masaajida iyo dhismayaal kale ku jiraan. Waxaana ay soo kormeereen guud ahaanba mashaariicdaasi laga hirgeliyey jaamacadda Beder iyo qaybaha kale ee Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in ay qalino caafimaad oo dhinaca faruuraha iyo afka ka fulinaysa magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, waxay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay bilaabi doonto qalino caafimaad oo dhinaca faruuraha iyo afka oy ka fulinaysa magaalada Burco. Iyadoo magaalada Hargeysa maanta kula hadlaysay warbaahinta ayaa waxay faahfaahin ka bixinaysaa goortii wakhtiga la bilaabi doono howlgallada ballaadhan ee dhinaca caafimaadka.
Kulankan aynu maanta isugu nimi waa baaq ballaadhan aan u jeedinayno dadweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxa uu daba socdaa howlgelin hore looga galay cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ay yimaadeen tiim ka yimid dalka Kenya, tiimkaas oo yimi bishii January ee sanadkan. Howlgallada ay qabtayna ay ahayd dadka gubta ee gubnoodkoodu noqdo codhcodhka in ay jidhka qaliin u sameeyaan oo ay ka biyaan codhcodhkaas, dadka faruuran, dadka dhanxanagu daloolo iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Runtii waxaan odhan karaa qaliinkaasi wuxuu ahaa markii ugu horreysay yimaadaan Somaliland tiimkaasi. Runtii faa'iido badan baana laga gaadhay. Qaliimada ay sameeyeen waxay 35 caruura oo ay faruuryaha ka qaleen iyo 26 qof oo ah dadka dabku asiibay oo ay u soo celiyeen ugu dhawaanshiiyo inuu soo noqdo maqaarkoodu siduu ahaa. Halkan sawirkan waxaa inooga muuqda dadkii hore cisbitaalka guud ee Hargeysa loogu sameeyey faruuryaha. Haddaba maantana kii mid limid ah ayaa bisha 28-keeda waxau ka bilaabmaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, cisbitaalka Manhal. Dhammaan qaliimadaasi waa bilaash. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer in ay ka faa'iidaystaan qaliimadaa u iman doona haddii Ilahay raalli ka noqdo bishan 28-keeda, oo inta ka horeysa ay samaystaan diiwaangelinta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xadhigga ka jarta dhismayaal cusub oo shirkadda Dahabshiil ay ku kordhisay jaamacadda Hargeysa.
Dhismahan ballaaran ee shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejisay jaamacadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wareejintaasi wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Dahabshiil Group. Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah CEO-ga dhinaca xawaaladaha iyo sarifka lacagaha ee shirkadaasi Dahabshiil ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay muhiimadda ay dhismayaashani u leeyihiin jaamacadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka hoolkan weyn oo aan u dhisnay jaamacadda Hargeysa. Baahi ka timid markii ardaydii dhiganaysay ay ku yaraadeen maqsinadii oo jaamacaddu naga codsatay markaa inaanu dhisno. Annagoo taa fulinayna, codsigaa ka duulayna, ayaan hoolkan ballaadhan samaynay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, sharaf bay u tahay shirkadda Dahabshiil inay mar walba ka qayb qaadato meelaha danta guud ee bulshada wax u qabanaysa, si ay aqoonta ee dhallinyaradeenna iyo aqoonta dalkeennaba u dhismo. Ma aha markii koowaad ee arrintan oo kale ay qabato. Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo intaba waanu ka fulinay.
Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa isna waxa uu ka hadlay wareejintaasi iyo kala wareegistaasi shirkadda Dahabshiil Group ay kala wareegeen dhismayaasha balballaadhan.
Uu noo dhisay Dahabshiil oo aad u wanaagsan oo wax ka qaban doonta baahida looga qabo jaamacadda ee xagga spaceka. Si aad ogtihiinba, afar shift baanu leenahay, 7da aroornimo ka bilaabma ilaa 10ka habeenimo. Tanna wax weyn bay noo qaban doontaa. Waa afar qol oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay Dahabshiil aad baa ugu mahadsan tihiin, waananu idinka filanaynaa in badan. Wax badanna waa qabateen, wax badanoo kalena waanu idinka filan, waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna hadal dheer halkaasi ka soo jeedisay, ayaa ka warantay kaalinta ay ku leedahay shirkadda Dahabshiil dhinaca waxbarashada, iyadoo sheegtay in muhiimad weyn ay dhismayaashan u leeyihiin jaamacadda Hargeysa oo muddo badan sugayay arrimahan oo kale in loo qabto.
Meelaha caamka ay dadku isticmaalaan, dhakhtarkan ku arkay dhakhtarada iyagoo wax ka qabanaya iskuullada waxbarashada, jaamicadaha, meelo badan ayuu Dahabshiil Group runtii wax ka qabtaa. Runtii waana in lagu daydaa. Waxa weeyaan walow ay imika dad badanoo baayac mushtari ay usoo jeedsadeen inay ku daraan baayac mushtarigooga inay wax ka qabtaan arrimaha caamka ee bulshadu ay wadaagaysana.
Laakiinse Dahabshiil runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa investmentka uu geliyo dalka. Isagu shakhsiyan markuu xitaa meelaha uu dhisanayo waxaad arkaysaa wax ay wax taya leh oo lacag badani gashay. Waxaana qofku citizen wuxuu ku noqdaa markuu u huru aamino meesha inuu geliyo dhaqaale intaa la eg. Wax kaleba maaha, waxa la yidhi qofkaas waa muwaadin. Muwaadinnimadu waxa weeyaan inaad waddankaaga aaminto ood wax gashato ood lacag u dhiganta wadaninimadaada aad geliso.
Dhismayaashan ayaa ka kooban afar galaas oo mid waliba dhowr boqol oo arday uu qaadayo iyo hal xafiis. Waana mashruucii afraad ee sidan u ballaaran ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka hirgelisay Jaamacadda Hargeysa, iyadoo ka horrey dhisma hore ay ugu dhistay dhinaca maamulka iyo dhismayaal kale oo ay halkaasi hore uga hirgelisay.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay u diyaar garoobeen munaasabadda 18-ka May, sidoo warbixinta noogu diyaariyay Maax Cabdilaahi Cabdi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka laga dareemayay uu diyaargarowga 18-ka Mey, ayaa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaayeen tababaro ay ugu diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada gaardiga ciidanka qalabka sida ay ku xusayaan maalinta astaanta qaranka ee 18-ka Mey. Waxaana amuurtaasi faahfaahin ka bixinaya taliyaha ciidanka asluubta, sareeye guuto Maxamed Faarax. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa kaloo uu intaa ku daray inay wadaan qorshe ay ku ballaadhinayaan mashruuca waxbarashada jeelasha oo looga dan leeyahay, buu uri, sidii nabadda loo adkeyn lahaa, aqoonta dadkana kor loogu qaadi lahaa. Ciidanka asluubta oo hore loogu yaqaanay jeelasha ayaa hadda ka qayb qaata howlaha amniga, islamarkaana barbar istaaga ciidanka booliska. Taasina waxay muujinaysaa wada shaqaynta xoogan ee ciidanka qaranka ka dhexaysa, sida uu xusay sareeye guuto Maxamed Faarax Xuseen. Dhanka kale, waxa uu tacsi u diray ehelkiiyo qaraabadii ay ka baxeen saddex askari oo ka mid ah ciidanka asluubta qaranka.
Waxaan salaam kale u dirayaa ciidanka asluubta dhammaan yaalla meesha ay joogaan iyo xaaskoodaba inay ku ciidaan dabaaldeg iyo 18 May. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan.
Maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay garoon cusub oo laga hirgelinay duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu ciyaari doono kubadda cagta, sidoo warbixintan mar kale noogu diyaariyey Maax Cabdilaahi Cabdi.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha guddida nabadgelyada ayaa saaka dhagax dhigay garoon loogu magacdaray Shulaac, waxaana ku deeqay muwaadinka loogu magacdaray garoonkaasi oo dhan 90 baloodh. Dhagax dhigan stadiumka cusub ee laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagweyne oo sheegay inay rajeynayaan in garoonkan wax ka tari doono baahiyaha dhalinta ay u qabaan meel ay ku horumariyaan xirfadahooda. Waxaanu xusay inay ka go-an tahay in goobaha danta guud ay ka hirgeliyaan adeegyada arrimaha bulshada sida xarumaha caafimaadka iyo garoomada. Sidoo kale, xogayaha dowladda hoose ayaa u mahadnaqay ururka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyagu leh qabanqaabada lacagaha tabarucaadka ee lagu dhisayo garoonka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray masaajid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, sida warkan noogu soo diray weriye Betri.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka waramay ahmiyadda masaajidadu bulshada u leeyihiin, isagoo oo sharaxaad ka bixiyey ajriga iyo khayrka ku jira in masjid la dhiso.
Hay-adda khayradaasiiyeen oo dhistay masaajidkan ee iyadu dhismihiisa iyo tanfiidkiisa iyo fulintiisa lahayd iyo ciddii kale baxsatay, qofka bini'aadmiga ah ee walaalkeena ee muslimka ah ee Carbeed ee isaguna soo baxsaday ajarka iyo khayrkaas, isagoo ina garanayn, haddana dar Ilaahay iyo waaltinimo islaama nagu soo xasuustay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa sheegay inay u qorshaysan tahay in imtixaanka la qabto xilligii la qaban jiray oo ku beegan bisha lixaad. Waxaanu sheegay in iminka ay ku howlan yihiin samaynta aqoonsiyada
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey dhismaha masjidkan oo ka kooban laba dabaq, waxaana masjidkani uu leeyahay adeegyo badan
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu tilmaamay in sanadkan ay imtixaanka u fadhiisanayaan 20,000 oo arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Xaafadaasi
Waxaanu intaasi ku daray in ardayda dalka oo dhan, kuwa dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka ahba, inuu xafiiskooda u siman yahay, waxa keliya ay ku kala badin karaana uu yahay dadaal iyo aqoon.
ilaashadaan Sheekh Axmed Ayaa waxaa
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka waxa uu sheegay in mushkiladda ugu weyn ay tahay qishka ama khiyaamada ay ardayda qaarkood isku dayaan, taasina sanadkan ay xoogga Aad u saarayaan sidii wax looga qaban lahaa ama tallaabo adag laga qaadi lahaa.
inuu masaajidku yahay usoo dhawaaday
Ardayda Somalilandna waxa uu rajeeyey guul iyo kalsooni buuxda inay ku qabaan waxay barteen, khalkhalkana iska ilaaliyaan, isagoo sheegay in si aan cidina ogaan karin.
Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka socday hay-adda Geeska Afrika, Hay-atul Qarni Ifriqiya, ee fulisay dhismaha masjidkan, ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb gashay dhismaha masjidkan oo isagu ah mid si heer sare loo dhisay. Waxaa kale oo uu Sheekh Cabdiraxmaan tilmaamay in hay-addu caawiso dad danyar ah oo dalka ku dhaqan.
Gudoomiyaha imtixaanka shahaadiga ah Daa-uud Axmed Faarax ayaa ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga sanadkan waxa uu diray fariimo iyo talooyin ku wajahan dhinaca imtixaanaadka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Shabeel. Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulan aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qaar badan oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa lagu qabtay xarunta Harrow Civic Center, oo ah xarunta waaxda Harrow ee galbeedka magaalada London. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd sidii la isugu baraarujin lahaa hirgelinta mashruuca ah rugta kutubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo laga hirgelinayo isla Somaliland siiba caasimadda, ayaa waxaa isugu yimid dad aad u fara badan, kuwaasi oo aad ugu hanweynaa hirgelinta mashruucan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey dad kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, culimo iyo qaar ka tirsan salaadiinta qurbajoogga Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ugu horraystii hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Cali Aadan Cawaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ugu mudnayd si weyn intaynu u agaasino oo u nidaamino oo u diyaarino, jiilasha inaga dambeeya ugaga tagno wax qoran.
Guddoomiyaha mashruuca hirgelinta rugta kutubta qaranka Somaliland, Axmed Daahir Cilmi, oo hadal kooban oo mahadnaqa iyo faahfaahin la xidhiidha mashruuca iyo halka uu marayo ka soo jeediyey.
La samaynay iyaguna wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorshaynta qaranka aad bay iyaguna u soo dhoweeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay dhulkii bixinayaan wakhtigaa. Maayarka magaalada ayaa isna aada u soo dhoweeyey. Waxaanu markaas samaynay inaanu daraasad samayno oo aanu xidhiir badan la samayno librariyada waddanka ka jira iyo hay-ado badan oo ku shaqo leh bugaagta iyo librariyada labadaba.
Waxaa sidoo kalena halkaasi hadal ka jeediyey saxafiga rugcadaaga ah, isla markaasina dhinaca diintana aad ugu xeelka dheer, Sheekh Dalmar, oo hadal ka jeediyey halkaasi, isla markaasina barbar dhigay heerka ay taagan tahay baahida loo qabo in la helo rug kutubeed ama goob lagu ururiyo macluumaadka qoraalka ah sida kutubta iyo wixii la mid ah iyo heerkii ay soo mareen dadka muslimkaa.
Wuxuu ku bilaabay iqra. Markaa yani halkaa waxaa laga garanayaa iqra'na had iyo jeer waxaa ku lamaan uktub, oo haddaan wax qorani jirin maxaa la akhriyaya?
Maxamed Boos oo ka mida aqoon-yahanada Somaliland ee ku sugan magaalada London ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka jeediyey hadalka, isla markaasina aad uga hadlay baahida loo qabo hirgelinta mashruucan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan.
Kulankan oo rag iyo dumarba si aada loogu bogay ayaa waxaa lagaga dhawaaqay lacago loogu talagalay in la geliyo dhismaha mashruucan, iyadoo sidoo kalena la qaybiyey qoraallo laga doonayo in dadku kaga qayb galaan tabarucaad joogto ah.
Sadaqadaa maanta taa lagu darsadaa walaa librariga, yani maanta masaajidka oo kale qiimihiisa ay leedahay xaqiiqatan xagga Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa sadaqo Ilahay qabriguu kugu nuurayaa, awlaadda xanuunsanaysa Ilahay caafimaad kugu siiya.
Cabdillaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada London.
Magaalada Berberana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta bisha cas ee adduunka, sidoo warbixintan magaalada Berbera noogaga soo diray Cabdisalaan Xariir.
Ururka Bisha Cas ee caalamiga laantiisa Berbera ayaa maanta samaysay munaasabad lagu xusayey 110 guurada kasoo wareegtay xuska aasaaskii Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee caalamiga. Munaasabadaasi maanta ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan oo isugu jira odayaal, cuqaal, waxgarad, martishaaf, aqoon-yahano iyo dad kale oo u badan dadka iyagu Bisha Cas wax ka bartay iyo weliba guddiga Bisha Cas ee caalamiga. Ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey guddoomiyaha bisha ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil, Xuseen Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu ka warramay taariikhda ay leeyihiin ururada Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee caalamiga. Uu sheegay inay yihiin ururo samafala. Xuseen waxa uu ku dheeraaday ururadaasi Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas iyo sidii ay ku aasaasmeen.
Fikraddu waxay dhalatay 1859-kii. Nin la odhan jiray Henry Dunant, u dhashay dalka Australia, dalka muxuu ahaa Switzerland, ayaa fikraddu ka dhalatay. Nin ganacsado oo dhallinyaro ah buu ahaa. Wuxuu la kulmay goob dagaal ka dhacayo magaalo Talyaaniga ku taallo la yidhaha Solferino. Dagaalkaas oo u dhexeeyey dalka Australia la yidhahdo iminka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga oo dhinac ka soo jeeday, oo ilaa 300,000 oo nin ay isku hirdiyayeen. Dagaalkaas oo ilaa 40,000 oo qof wax ku noqdeen, 15,000 ay ku dhinteen, ayaa wuxuu sameeyey gargaar deg degaba ayuu u sameeyey dadkii dhaawac ahaa. Dadkii tuuladaa Solferino deganaana wuu u yeedhay si ay u caawiyaan.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan guddiga Laanqeyrta Cas ee gobolka Saaxil oo iyaguna ka warramay ururada Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas iyo howlaha ay had iyo jeer ay qaabilsan yihiin, oo ay sheegeen yihiin ururo samafala iyo sida loogu baahan yahay in la taageero. Isla munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 100 arday oo bartay xirfadda kombyuutarka iyo weliba gargaarka degdega. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii aan idiin haynay. Intaanu ku kulmayna warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo intii kala qayb qaatay tabinta iyo diyaarinta warkuba fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.